Isku tiiro isku muuqataa, ma beenta, ma beentii baa wari.
Waa reality hadlayaa.
Sii daana Daahiro.
Safira mulax bala sida qadka ninkan waxba kama hadlaya, mulax bala sida.
Waar bal muud gal iyo mulax baan
Waar waan ka waar waabaan ka baxayaa, waan ka baxayaa.
Ha dhameeyo daa inanku
Anigu waxaan leeyahay un in bal ina jeheeyo oo maxaa la rabaa, xaggaynu u soconnaa, maxaa la doonayaa, inaynu meel uun ku hagaagno oo meel uun isugu biyo shubanno oo dhinacuun isu raacno, miyaanay ahayn? Maanta oo dhan qayla iyo waxaan waxba tari mayso, waan ka baxay.
Ninkan waa mutacallim weeye, isagoon kugu darsadana waa ragga loo baahaya talada habar
Ninkani waa nin wax ku oola, ninkani waa nin wax ku oola, safiirkow.
Waa nin
Waa ninka aniga warbixin buu inooga baahan yahay. Warbixintaan uu sheegayna waxa ii kaadi safiirkow inaadeer, warbixintaan uu sheegayna waxa weeyaan inaadeer.
Waar de baldawayo muud gal de haaye inaa hadalka bal muud gala mulax below, siida hadalka adaa u leeyahay warbixinta dawayo kaadina.
Dee waxaan maxaa Wareedhe, Hadal lama wadaaga caana.
Siida mulax below.
Safir, waan ku salaamayaa, madashana waan salaamayaa. Horta fakar wacan baad ka hadlaysaan, fakarkan in la isku dardaraa wanaagsan. Horta Ilaahay baa habar jecel naga dhigay, habar jecel Ilaahay 10 madax uma sameyn, hal madax buu u sameeyey. Ilaahayna ha yimid inaga wada yeersiin maayo. Mid waxaan kaa leeyahay ta habar jeclo, midna waxaan kaa leeyahay xilalka la magacaabay, midna dowladdan kaa leeyahay. Horta mid waxaan kaa leeyahay, dee dowladdan adaa doortay, innagaa samaynay, innagaa nagu suntan tahay, halkaa innagaa dhignay. Waxay doontaa inoo keentee inagu dad jawaab ka sugayayno, halkaasaynu ku fadhinaa, waxna waynu ka hayna, waxbana kama hayno. Midna waa danta habar jeclo, midna waa ta saraakiisha. Horta mid baan ii sheegay, tan sarkaalka aad soo dhigteen habar jeclo oo ciidan habar ninka dukhuriga qabta. Subxaan Allah, war meesha wadda khubura ka dhacday. Habar jeclo oo dee wax maxaa dhacay imika meesha khuburaad ka socotaa.
Waa kuma kaashidee.
Shaka Ceergaaba.
Waryaala, isug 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 isug, inaad isug inaaba ku dhashay.
War ninkan hadlaya weeyaan, ninkan khuurinaya aan soco inaadeer, khuuradii hurdada maahe.
Waar ma ahay, sug, laba habar jecel seexatay, laba seexatay, iisug madax below, isug, inaad daqada isug, inaaba ku dhashay daqada isug, anaa aqaana, isug isug, anaa toosinaya, anaa Anaa toosinaya, suga, anaa toosinaya, suga.
Ciray canjilayaan malaniyo.
Hadday baraarugeen sii daana, hadday baraarugeen sii daana.
Hadda waa loo baahan. Horta mid baan idiin sheegaya, habar jalay, horta mid baan idiin sheegaya, idinku xilaliya waxbaa ku mashquulsan tihiin. Horta waxa weeye, horta dowladda innagaa dooranay, midhodhalkeedana waa la helayaa, axbaadkeedana waa adiga arka, biyaha hortiisa hortiisa artaa, hubadiisa waad arki doontaan. Ta labaadna waxaa leeyahay jarankan kuu sheegayaayo, halka adoo dagaal baa kugu furaa, waxaad tii isbeddel samay, janamadkeen baad istiri, hawsha bedel baad istiri. Ninka laga safiirkow, isku fakar iyo isku ra'yi baynu ahayn, isbeddel baynu samaynay, dowladdii aynu doorannay 40 cashay jirta, 40-ka cashaba 90-ka ay gaadha dawcada ku sawiraabay ayay ku mashquushaba. Waxay taagan tahay soo xareeya keena, dowladuhu ma jirto haddaan 90-ka la soo xareyn. Horta dowladdana 3 bilood bay sii dhisnaanaysaa. Waxay nooga meel yaalla waxa weeye, been wallahi inii sheegi maayo, nin kastoo habar sacad wuxuu ku sharcigii mee, sadbursigii mee. War nimankii iminka garxaajisa kursiga saare ee aanu u dhiibnay kursiga nidhi hoo inaad ero 30 sannaad oomaneedo nafis, inaad safiirkow oo naso, inaad shaqo kale oo ma laha. Baabuurtaadi dabcadu ka casayd ku sawireed marba laba gaadhi garxaajis ku sawiraya soo agdhigayaan, 60-ka gaadhi soo xaree, 90-ka gaadhi soo xaree bay taagan yihiin. Habeen kasta odayga cirra ma seexanayo, dalkii ma xukumayo, 90-ka gaadhi cas bay dhinac taagan oo aan khaati ka taaganay. Nimankaynu dooranay, nimankan musabixii uga helanay, ninkii baabuurta iyo tiknikada inoo ogolaaday, ninkii inoo ogolaaday inaynu isdifaacno, ninkii yidhi ciidan isku difaaca, waxay taagan yihiin bas baabuurtayna ku mashquulsan yihiin. Marka habar jeclay kuma taalla adiga xabaa la magacaabay, anuu jananka inaan helayn waan ogahay. 90 gaadha meel ii taagnaa. Waxaa kaloo ii taagnaa in dagaalkii lagaga baxay, in ciidanka la yidhi amar ma haystaan, adigu isdifaac, oo maalmaba shan wan la xadayo, shan wan baabuur lagu ridanayo, maata la soo weerarayo, in jananka lay raaciyo waxaa loo leeyahay waaba aar goosanayaanba. Oo waxa weeye dowladda markaa garxaajis iminka markaa dooratay habar wal iska eegi maayo iyo magaado 60-kan gaadhi iyo buu iska eegaya iyo habar jeclo. Marka habar jeclo idima taalla adiga xilalka iyo dowladdan iyo galbeed iyo wixiina ima taalle. Inankan koofiyada baclaha ee lasoo diray ama wasiirkan magacyaalka gaashaandhigga ama waxaan ka hooseeya sirdoonka lasoo diray ee xamxamta socota leeyahay baabuurta cas soo xareeya, mushaharkii baanu kordhinay, Waxaan janankii baanu bedelay, ciidanka fasixi waayey, mid cusub baanu magacawnay. Safiira meel dhow baad ka hadlaysaa adigu. Nimankan waynu isku baaba'aynaa. Iyagu waxaa u muuqda 60-kan gaari, toddoba gaari ay soo agdhigeen Ceergaabo. Haddaba 90 gaadho SSB waxay soo agdhigeen toddoba gaari. Waxay u soo agdhigeennaa caqli xumadooda ha lagu qarameeyo, innagaana lagu socdaa. War niman kursiga saaray ee 37-ka sano oo mana ee cid walba uga hiilinay. Habar Jeclo, adigu caqligaad ka wasantihiin, kursi baad eegaysane. Garxaajis aduu si kaa eegaya, aduuna ku doonaya maanta inuu 90-ka gaari aan war aniga talaagada madaxa kula jiraan $300 bil walba diro aan mushaar siiya. Caqliga iyaga iga dhaadhicinaya baabuurteeda la qarameeyo, iyadoo aan nabad hayn, iyadoo dhubaantihii ay mushaarka u diri jireen mushaarkii ka jareen, iyagay huwanti kuwa isku ahaayeen aanay u yeedhin. Balka safir Habar Jeclo xil bay ku khafiiftaye. 90-kaagiiba war Ciraa dooratay, waxaa u dooratay inaad dalka uu maamulo, inuu Maraykan la soo heshiiyo, ictiraafkii doono, Etoobiya saldhigyadii kala hadlo, deeqbixiyaashii caalamkii la hadlo, lacagtii la xanimay ee mucaaradku xanimeene markii Musabixi dalka hagayey inay fasaxaan. Adigaa lagugu soo rawaxay, Habar Shaqoy, hooyadan wase adaa lagugu soo rawaxay, hubkaagii waa lagu socdaa. Maalin walba waxa ku guddida nabadeyn baanu magacaabnaa, saddex baa Habar Jeclaa. Nabadeynta xaa ka socota? Xagee la nabadeynaya? Nabadda xagee ka dhacay? Ma Burcaa ka socota? Habar inoo Habar Jeclaa la heshiisiinaya, bal ifahansii, yaa la heshiisiinaya? Nabadeynta socotaa xageena loo magacaabay? Nabadeeni ma jirta, baabuurtaada lagu socdaa, 90-ka gaari baa lagu socdaa. Habar Jeclay, xilka waxba inagama gelin. 90-ka gaari aad iibsatayba ayaa Garxaajisba wax kuleeyahay kursiga ma maamuli karo. Minayna 30 sano haysteen bay doonayaan, baabuurtan iska hor dhaqaajiya bay taagan yihiin. Saaka markii la magacaabay inanka yar Arab waxa la yidhi Nuux Taanigii ciidankiina fasixi waaye, maatada celin waayey, waanu bedelay, mushaarkiina waanu kordhinay, ciidanka Habar Jeclay soo xaray, odayaasha Habar Jeclay madaxtooyada looga yeedha. Marka nin walba qurba joogow, lacag baa kaa baxday, aniga 3000 baa ugu yaro iga baxay. Qorigaaga cabayso, afayso. Aniga marka halkaa odayaasha ka soo dhaqaaqaan, maaragtay, shiikh ka soo daadegaan, dhishiika saa ugu afuufa iyago hooyadooda. Markaa safir, adugu waxbaa la magacaabaad ka hadlaysaa, sadbursi baad ka hadlaysaa iyo qaybta dacaamka ina dhige. Garxaajis kursiga markaasata wuxuu kugu abaalguday 90-ka gaari eed maatadaada ku difaacanayso iyo caruurtaada iyo dadkaaga la soo weeraray ku difaacanayso, leeyahay ilaa la qarameeyo Garxaajis dowladan maamuli karaa ma jirto. Marka in caqligiina waxaad ka doontaan idinku caqli xumadiina, anaga hay odhanina Ciraa magacaabay iyo Arab baa la magacaabay. Arabna waxaa loo magacaabay ma doonaysaa? Sababta Arab loo magacaabay waxa weeye intaad Dawcali Etoobiya laiska dhaadhicinaya, inta yaro Etoobiya ayaa layska dhaadhicin, laisleeyahay yaan kilarka shanan dagaal ka dhicin, waayo Absamaa lala heshiiyey, Absamaa lala heshiiyey, Garaad Wiilwaal baa loo yeedhay. Baasha waa inaad fahantaa waxa Arab loo magacaabay, xilka loo siiyey ma aha.
Waarniyo safiirka, waan ku salaameynaadeer. Waarniyo, ninkan aad leedahay Dawcali iyo waxaa loo magacaabay.
Waar muudgal, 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 waar muudgal, xadiis buu wadaa, muudgal niyow.
Marka Arabna hamoodi Arabna hamoodi in daacadnimo xilka loogu magacaabay.
Muxuu ahaa? Sii dalaa dheere.
Waxa weeye waxa lala heshiiyey.
Aad iyo aad.
Waxa lala heshiiyey Garaad Wiilwaal baa lala soo heshiiyey, Absimaa lala soo heshiiyey in dhubaantiyo wax laska wadwado. Waxaa la doonaya arrinta Dawcada inay baktido, Arabna xaq.
Waxaa maaha inaga midhkaasay guuriga Habar Jeclay de waxaas.
Waxaan naga
Waar balhala cabal muudgal naar.
Waar waxaas waa ceeb de, waxba maaha inaga majaakayna
Hooyada sarkaanka waarab soo sarkaamay moogta. Madax below, su'aal baan ku weydiinaya in adeerow. Iminka Garaad Kulmiya, Garaad Weelwaal ninka la yidhahdo Hargeysa ku sugnaa, saxaafadda in badan baa laga qali, laakiin iminka waxaa jirta, madax below, lacag culus in loo dhiibo, layidhi garaadadii Dhulbahante u geey.
Wasax.
Lacagtaa haddii ay qaadaan oo hub iyo saanad soo siistaan oo deegaanadeeni lagu soo kulaalo, so lama oran karo xukuumaddii baaba fangaranaysa Somaliland aynu dooranay baa fangaranaysa huwantii?
War imanka maxaa lagu haystaa? Musabixi iyo Nuux Taani ciidankay fasixi waayeen. Fadhiya dagaal baa ka socday, 8 saacadood buu soconaya dagaalkii. Maxaa dhacay? La yidhi Nuux Taani ma fasixi karo, Cirana wuxuu yidhi ha fasixina. War baashan way socotaa, cidda lagu socdaa waa Habar Jeclo. Dhulbaahantana waa lasoo hubeynayaa, lacag baa Absame loo dhiibay, Arabna waa la rusheeyey. Arab maxaa lagu rusheeyey? Waxaa la yidhi arrinta Dawcada baktiya inaan Arab hamoodaya in samaan loo siiyey iyo daacidnimo. Haddii cid wax la siinayo, ciddi la dilina waad garanaysaa. Markaa adigu saraakiishan iyo waxaana ka hadlin, difaacaaga xidho, odayaasha kofiyad bacaasha kugu soo socda ee nabadeynta loo magacaabay Cali Siciid Higal ugu horeeyo, waa inaanu shiikh soo dhaafin, tiknikadaada lagu socdaa. Garxaajis wuxuu dhaar ku maray dowlad ma maamuli karo ilaa baabuurta la xareeyo. Habar Jeclo, idinku xil baad ku wareegaysaan iyo caqli xume. Nimankii aad kursiga saartay, aad Habar Wal uga hiilisay, nacasimadooda waxay keeneenba inay toddoba gaari oo garhweyn wadato inay ag istaajiyaan 90 gaari oo SSB oo ay doonayaan in gaari lagu cuno. Waxaad ku artay waa laandhuu, waa ishaafurato, god baan guuray. Xagaad ku artay caqli xumadooda?
Warbaal baa lagugu dayayaa. Markaa safiirkow, arrinkan ba ka bax iyo garaadadan waxaan iyo xilsad bursigan iyo sheekadan iyo qaybta dacaamka iyo dhig iyo waxaa hadhay dekada Berbera maariyaheedii tolomaan lagugu qorayo, waxaa ka bax shanan ciidan inaan lagu
Waa qodob, waa qodob, waa qodob. Anigu inaan cashar runtaa ma diidana ninka qadiyad Habar Jecla markuu igala hadlayo waa saxeexaa inaa
Hadal shananka ciidanka.
Soo gabagabee.
Suga, shananka ciidanka dhegeyso, shananka ciidanka sababtan lagugu siinay baa kuu sheegaya. Halkaasaa 4 sanood, 3 sanood baa dagaal kugu socday. Waxaa la ciidanka fasax ma haystaan. Haddaad shanankii iyo 90 tignika SB isku heshid, dabeedna dagaal la soo qaado, dhaawacu bato, shanku wuxuu oranaya galaba sidii buu inaa waqaf telefoonada la xidhanaya. Wadigii beriga ogaa uu Fanax Cabdi Cabdilla telefoonada xidhayba yidhi gala kala shaare hooyada ha wastay soo dadkaygii lama layn. Habar Jeclo sarkaal loo dhiibaya ma jirto. Markaa la arko, waayo waxay xigaan jiidii cadowgay xigaan. Markuu arko dadkiisa dhalay wuxuu amar qaata, telefoonkana uu xidhaya sidii Fanax Cabdi Cabdille. Marka waxaa la iminka la keenayaa shiish baa la keenay, saraakiisha ka ilaaliya, amar ma haysano. Mujaahid Doolaal iyo inankan Arab la magacaabay maxay ku kala duwan yihiin? Mujaahid Doolaal muxuu sameeyey? Wadharkeyn 4 kilomitir buu jiray markii la lahaa amar ma haysto, ee sidaa dadka loo karaa loo jirsiinayay leewarka. Marka mid baan idin fahansiinayaa, Arabna naf looma hayo, garaad Wiilwaal baa lacag loogu dhiibay oo la yidhi la wareeg kilarka shanaad kala wareeg. Innagana waa lagu soo hubeynayaa, diyaar garooba. Tiknikadeedina waxa la yidhi caawa qarameeya, mushaharkii waanu kordhinay, waxaa la yidhi Nuux Tanina waanu bedelay, adaa lagugu soo socdaa. Waxaan ka baxnayo iyo xilalkan SSB baabuurteeni difaaca laga galo.
Waa raganimo, waa raganimo oo mawduucyadan doonayna ka hadalno. Waxaan soo dhaweynaya dawaco.
Aniyo anaa cabaar sugay.
Ilaa ikadi dawaco sii daanaan adaa mid sugayay, sii daanaan.
War waa sidaa inaad dhammaantiin baa idin salaamaya. Ninka Milax Beelena aad baan salaamaya. Inaad si wanaagsan baad soo dhigtay, bartii la doonayaad ku dhufatay. De waynu isla garanno, muhiimaddu waa sidaasuun. Anigu labanu kala qaadaya niyow. Horta niyow, ninkan la magacaabay ee jananka ah, innaga waxaynagu jiraa ma jirto, waxaynaga galay ee danteenna ka galay ma jirto, aynu ku mashquulanaa. Inagu reer janan doonaya maynaan ahay inaade. Dadku waa madax iyo minjo. Inagu waxaynu nahay inaadeer madaxii Somaliland. Janana ciil uma qabno. 9000 oo janan haddii la Habar Jecla ugu janana badan. Waxa weeye maamul hadday noqotana inaad dadku waa askartii Somaliland iyo madaxdii Somaliland. Inagu madaxdii Somaliland baynu, laakiin maanta dagaal baa inala soo gudboonaaday. Dagaalkii wuxuu noqday dagaal, ma garanaysaa, waxa weeye ummaddii lasu wada keenay, ummad aan meeshay garanaynin ee dib loo soo gurtay. Waxay noqotay inaynu inagu, ma garanaysaa, isxilqaanno, hantideenni bixinno, isxukunno, reer walba hub lagu xukumo, dabadeedna aynu halkaa istaagno. Deedna nimankii la loodin waayey ee waxa weeye soo urursanayey ee laga xishoonayey ee amarada la qaadan waayey in adeer dib inaynu riixino, waajibkoodii tusno, waa kuwa qashar dib u soo ridi waayey. Haddama garatay, waana la isyiqaanay. Maalin bay magaalo soo yara galeenoo reermay ugu yimaadeenoo wataa laga soo celiyey magaaladiina. Waxay ku dambeeyaan imika inay dee laba laxaad dee 21 nin kaga dhimato, laba laxaad ay xadaan, 20 ninoo meyda ka cararaan. Haddaba arrinkan haddaan usoo noqdo, ilmaadeerayaalow, waniyo arrinkaa inagu maanta wixii waxa weeye dhacayba way dhacday. Tan inaga ku dambaabna, inaga kii yimaadaba madaxweyne walba saarna, innaga waxa weeye wax laynaga weydiiya. Laakiin jaangooye iyo waxaynu nahay nin quro taliya iyo siyaasaddo meel isugu tagta. Odayaal bayna hor cararay, anigu meel ay ka yimaadeen garan maayo. Ee odayaashan ordaye ee gebigoodu waxaan kuunin telefoonada wada sita ee wadaniyeysan, anigu meel ay inoogu yimaadeen garan maayo, laakiin maynaan lahaan jirin dhaqan noocaas. Calaa kulli xaal, wixii dhacay way dhaceen. Ninkii kursi doonayay waxa weeye meeshan ka khudbadaynaya lahaa hebel dolaal baa waxa weeye janankaygaana iyo sidaan aanu dagaalamayaana, dee laba gaadhi iyo afar maraykancu meesha keena oo igu sawiraa. Waxa laaliya wuxuu taray ma jiro, isagaaba Ceerigaaba lagu badbaadiyey wixii ka shisheeyey u deganaa. Oo maalin walba dhinac waxay noqotay, maalin walba inaan dhinac u cararno, maalin xagga ay ku dhacdhacdo aynu cararno oo nimankaa Garxajis badbaadino, maalina xaggan u cararno oo teena waxa weeye dib u riixno. Haddama garatay, war intaa awalba waynu qabnay, waanan isku fillayn. Niyow xilna ciil ma qabno. Reeraha qaar baa ku faraxsan dee mala nin la magacaabay oo aan weligoodba waxaan arage oo mala dee waxa weeye ay u baxaysaa dee waxa weeye xaflada dhigtayba. War annaga waxaan nooma cusba, annagu madax baanu soo marnay. Soomaaliya la sheegaanu ka ahayn, waxa weeye adeeraday ka ahaayeen, ma garanaysaa, waxa weeye shanta ra'iisul wasaareyaal iyo shanta kolaas sare madaxa dhulka ugu dhufanayay. Tii ugu dambaysanu janana ka ahayn, madaxtinimadii iminkaanu ka degnay, madaxweynahan iminka ka degaan tababarna Somaliland jaangooyadanaanu leenna, xisbiyadana sheegaysana dan iyo shacab baanu kula soo baxan. Rag baan niyow maqlayaa, marka waxa weeye dhinac baynu ku mashquulsannahay, laakiin rag baan maqlayaa masiirsan oo Habar Jeclaa wax naga qaaday, Habar Jeclaa saa noo gashay. War adeer, waxaan leenahay baroortii oohinta nagala taga annaga.
Annaga baroorta iyo oohintan waxa weeye nala dhaafa nimankaa. Rag baa jiran iyo meeshan barooranaya. Habar Jeclaa dooratay hebel. Waar Habar Jecla waxay doontay dooran kartaa, Somaliland bay ka mid tahay. Annagu waxa weeye baroortan maalin walba taagana weyneyda nala dhaafa. Annagu madaxtinimo kursi hadduu wax noo tarayo waa ku fadhiisanay. Hadday tarayso SNM baanu annagu dalka soo xorayno xukunnay. Hadday madax noqonayso dadku waa madax iyo mijo, madaxdii baanu nahay. Nin askari yar iyo janan waxa weeye $400 qaatay ciiluma qabna annagu. Waanu soo marnay, mid ka weyn baanu leenahay, taajiriin baanu leenahay. Balse hadalka waxaan ku soo koobayaa, warnimayow, hubkaa annagu aanu iibsanay ee nimankaa waxa weeye dhulkaanu ka tirsan jirnay, maalin walba aan baloor ka degi jirnay, naloo hoosaasiyey, ee niman aan garanayn dalka oo dhirtii garanayn oo gabashadii galgalashadii garanayn naloo keenay, oo gebigoodaba lasoo tababaray, malaa bil lasoo guray. Waxa weeyaan xalaaliya xaanay garanayn. Adeer gacaliya, meeshan annagaa fahansan dhulkana waxa weeye difaaci kara ninkii luhun baa difaaci kara, ee geedkii uu waxa weeye baxay garanaya, ee dhirtii kala garanaya, ee raadkii la maray raacaya. Annagu dad ambanaya waxa weeye adeer gacaliya umama baahni maanta. Isaaqna haddii la yimaado waxa weeye dadku waynu wadanay, way wada dhalanay. Laakiin adeer gacaliya nin noo yimaade mama jiraba, nin noo yimi oo waxa weeye halkaa waxa weeye nagu difaacay annaga ma jiro. Waxa weeye halkaa waa tii wixii ka dhacay la arkayey, waanu riixinay, waanu fogeynay, magacayagii baa waxa weeye hoos u dhici gaadho, dib aanu celinay, waa la isugu gabaday meesha. Meesha doorashaa nala dhex xiriyay, ragga iyaga dagaalamayay, nina dhabarka kaga dhufo, nin aniga halay codeeyo, nin hebel iyo Muuse isi haysta. War annagii baaba nala dhex ordayba oo magaalooyinkayga waxa weeye adeer sigteenba. Marka adeer gacaliya waxa weeye annagu buuqi qaylo ma baahnin, isla nala dhaafa. Kan kursiga ku faraxsane Garxajisa halkan ka barooranayana ee yidhi waxa weeye gaal baan noqonaya haddaan kursiga lay saarin, ama Daarood baan sheeganaya, heblo Daarood iyo Isra Hartiya balaayaan sheeganaya, labadaasaan kursiga kugu saarna annagu.
War isagii waa ku ooyaya halii magacaabo, maxaa jananka lagu magacaabi waaye qabadan kumado Garxajis baa
Dee naartaa baan gelayaa buu ku yidhi, ama Yusra Harti baan Daarood iyo balaayo
War iminka qolo furiyo cabanayaan, iminka cabanayaan, ninku mini waalaba hadday cabanayaan, hadda xil doonayaan oo kuley wasiiradii maaya.
Warniyo wallaahi bilaahi talaahi, wareerkaa hor jeclo buu niyaada waxaan u malaynayaa mala waa lagu akhri sheegaya. War nimankaana annagu kursiga intaan u saarnay may ahayn hebel jaclayl iyo kursi jacayl. Annagoo dagaal ku jirnuun bay yidhaahdeen cadow waanu raacaynaaba ama gaal baan noqonaa naartan gelayna. Annaguna waxa weeye maadaamaan jaangooyadii Isaaq iyo sheekha biyihiisii nahay, ma ogolin nin yidhaahda dee waxa weeye Daarood baan raacayaa, nin yidhaahda dee waxa weeye gaal baan noqonaya, diinta ka baxaya. Marka intaasaan ku saarnay. Kuwan kale iyaguna muusanaabaya ee barooranaya ee la dhaqaajin la'yey ee la dalkaanu haysan jirnay, kuwaan annagaa saarnay waxaanu leenahay kulna nafsu.
Iminka Garxajis baa barooranaya, ninku war war waanba war ma haysid be.
Waar in adeero mid baa jirtaa. War baanankii imika Hargeysa ma aragteen? Baanankii Hargeysa.
Wareere, habar jecloy, habar jecloy.
Jinaco qola baa tahay.
War waa nin habar jeclaa, balmuud gelin nimankan waxa loo calaacalaa lu garan maayo niyo. Waa ninkan War waa
War anaguma calaacalayne.
Bal Waa dawciikaadi iyo dawci mudigal ina mudigal fadlan la dheer bal mudigal.
calaacalay. Muud Waxaa loo calaacalay intaa joogsan ninkan idinkaa doortay 100 cisho meesha ma fadhiyo.
Bal sii daa.
Midda kale iminka waxaa hadalkiina ficilkiina in maadraa midaysnaadaan. Iminka waxay leedahay anagu janan maanaa doonaynin, haddana xagga waxaa kusoo qoraysaan ballaqaadkii beenoobay.
Maxaad adigu ka hadlaysaa? Bal qodob ka hadal adigu.
Habar jeclo ugu yimid.
Waar kani jacaylkeena laba socday inaga aamusiye.
Waar aan odhan naga aamusiyo, runta ka hadla. Habar jeclo cabataan ugumaana arki jirin habar.
Aamus niyo. Aamus, hello, aamu
Iska deg. Waa raaliya jeclo. Waa raaliya jeclo.
Jacaylkeena la socda inoo soo saaray.
Isuga, isuga. Waar isuga,
Ada burgel ninka burgel naga turte, naga aamus, naga tuur nacala ciyaalka oo sida ragga aqoonyahanka sida daw iyo bilax bilax ragga sida oo ninka nin
Dawaco u dhib, dawaco u dhib iyo mujaahidka u dhib.
Ah,
Waashiba meel kale dib u kaxaysan. War ka hadla nimankan la khiyaameeye, Absamo loola sheegay, lacagta loo soo dhiibay doonaya xaggan nimanka laga soo hubeeyo. War ma haysaan bay dhulkii.
Waar miyaa qaataa dee safiirow?
Siidaaya, siidaaya, ninkana wuu iska luloonayey.
Miyaan idi daadiyeen calaa bihi ku yaale?
Dadka laga dhaadhiciyey.
Waar aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Guusha dalku waa guusheena.
No adeer, golahu waa golo nin weyn weeyi. Yulum yalam yulum yalam yulum yalam dama ogoli. Markaan hadalka idin hor dhigo aa hebelow hadal aan ku idhahdo qaado doodada dhiibo, xaq baad u leedahay. Laakiin yulum yalam yulum yalam dhagaha igu xanuunaya adeeraya. May maqlaysaan? Iga daaya buuq iyo meelaha laga buuqo taga in maaderyare uu aada laga bilaabo. Meesha masiir ummadeed iyo masiir reereed baynu ku haynaa.
Miisaankeeda iyo xushmadeeda iyo xaragadeeda iyo xaraga hadalkeeda laaga baahiyay, raganimadeeda iyo xaaja raganimo inaad ka hadashaan baa laga rabaa. Laakiin haddaad buuqdo, haddaan isuga ninkaygii qolka maamulaya 10 nin ku hadashaan, miyaad waalantii markaa la adariya? Hana waalina, soo qabsada, inoo dejiya, soo qabsada inoo adariya. Madax balo iminka ha iska hadlina, barmuud ii gal horta.
Dee inaad Qofku fahmaya, dadku fahmaya soo qabso imika.
Raggaan soo qabtee. Waar barmuud gal horta, barmuud gal horta. Adigu inaad horta muud galo, buuq iyo qaylo meesha uma baahna. Muud gala marka hadalka idin soo dhiqi qaata. Haddaad qaylo doonaysaan, qolol badan oo laga qayliyo, laga cabaado, wax walba laga shubaa baad tegi kartaan madariya. Laakiin halkan inaynu maskaxda iyo aqliga maallaa baan doonaya. Waayo, su'aalo waaweyn oo wax ku oola oo danteena iyo deegaanadeena aynu ka hadlayna, walaa Somaliland, walaa Soomaaliya, walaa Geeska Afrika, walaa sheeko kale, walaa Kulmiye, walaa Kaah, walaa Wadani. Halkaa inaga dhiga. Nin walba shaadh Habar Jeclaabaad soo xidhanaysaa adeer, wax ka hooseeyana ma ogoli, mana arki karo. Waaya, isuga, waxaan idin tusayaa qoladii Raaliya Jeclaan idin tusaya sawirkii Raaliya Jecla.
Soo saar weeye, soo saar la garaaco.
Waa ka war, waa ka war, waa ka happy horse, waa kan alla aabaha ku yaa, waa kan qolada Raaliya Jecla, waa kuwan haddaba, waa kan. Soma aragtaan? Soma aragtaan? Kutadaa yare, labiskaa yar bay iska sidataa, su'aal yaroo ku dhegsan gacmaha. Wow, waa ballet dancer baa la yidhahdaa, ballet dancer. Qoryaha ballet dancerka ah doodaha markay soo inta waanu qabanaynaa labada dhagood intaanu goynaa, waxaan odhanaynaa qol habar yarta tagto sacabka ku tug ceero lagu ammaanayo, simple. Laakiin yalam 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 ila muran, inagu ma waxaynu la murannaa? Ma Raaliyo Jeclay baynu la murannaa mise danteena iyo reerkeenaynu ka talinaa oo u talinaa? Eeg, inaad meesha waa in la kala baydhaa oo la kala baxaa adeeraya. Hadda hadalka fahma, waa in la kala baxaa oo ragna rijaali noqdaa, ragna ragrif noqdaa. Aniga iminka shan qol baa iga furan. Hooyada baa mid lagu caaya, mid reerkaygaa lagu caaya, jifadeedii hoosaa lagu caaya, taariikhdeedi anigaba shakhsiyan lay caaya. Micno uma dhigina, waxaa micno uma dhigin, waayo hadaf baan leeyahay anigu, waxaan ka miisaan weyn inayano rag rifan. Haddee xiniyaha markuu igu dhego, dee micno u arki maayo. Kaa Garxajis iyo kaa Magaado iyo kaa Arab ee afka cas iyo haddii Bakuuri iyo kaa Awal inaan dhuunta ku dhigaay baan doonaya, hooyadooda inaan kuwasaa baan doonaya. Goor baan ka adkaan karaa? Waa goorta aan helo Habar Jeclo midaysan, aqliyadda ka xora, teeda eeganaysa, tukana aan ka hadlaynba. Iminka waxaad arkaysaa nin Habar Jeclo maayir Mooge iska sita, Mooge, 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 Moogeda gurayo. Maxaa naga Mooge naga galay? Mooge hadduu heesay, hadduu wax dhisay, haddana wax qababa. Teenaynu ka hadlaynaa adarya. Listen to me. In badanba inaa waxaad arkaysaa ina yaroo Habar Jeclaa oo wuxuu ilaasha oo liba Habar Jeclayaan odhan, Raaliya Jeclo, Raaliya Jeclo waa gamer. Datan gamerkaa reerka habeenka libaaxa ugu dara, somaad arag, reerkaasuu habeen dambe la siyaasad noqonaya. Wariya, waxaad arkaysaa nin Habar Jeclaa oo reer hebel buu ka guursaday, reerkii buu siyaasad la noqonaya. Waa dhaqan xumada iyo waxyaalaha ina haystaa loo baahay in gebigeedaba la tirtiro oo dadkan laga shubo oo laga maydho oo wixii lagu shubay, lagu shubay, lagu shubay, laga shubo weliba bay u baahan yihiin. Xaggaad ku aragtay? Iminka waxaad arkaysaa, wallaahi bilaahi tala, waxaan arkay kuwa kule reerkaa xidid baa lalaho, sababtasan reer xisbigaa u dooriya, hebel u dooriya, hooyadaa iyo xididkaba was. Gamer baan ahoo in adeero haddii kale laga ciyaari maayo haddaanan filimka Somaliland iyo zaaqizamka iyo balaayizamka iyo waxaan aanan shacabka u tumin oo aanan u qaybin. Waa Raaliyo Jeclo. Marka Raaliyo Jeclo iyo Habar Jeclo aynu kala nahay horta fahmayn maadariya. Raaliyo Jeclo waa Raaliyo Jeclo, inaguna Habar Jeclaynu nahay. Marka wixii habar jeclnimada baynu ku cayuuqaynaa inagu. Wabillahi tawfiiq. Sidaa mujaahidow.
Anigo aad baan adiga Mulax Beelaba idiin salaamayaa. Dee saas sida loo baahan yahay baa caynkaas ah. Wax la magacaabay iyo innaga magaceenna dee haddii uu baaboo taliyo kasta haddii la magacaabiyo oo dee lalagu guureeyo waa waali. Warniyow, haddii dee aad magacaaga iyo reerkaaga weydo, wax kasta haddii lagu siiyo waxba ma tihid. Taliyo la magacaabayna dee Somaliland baa loo magacaabay. Qarankana inagu waxaynu ka nahay waa laogyahay, waa dhab weeye, waa runtaa. Kolley anigu idinkuma badniyo, maruur baan idinsoo booqdaa.
Caawa kole cayna baan joogaayo, madaxaa meelaha raggu waa shirshirayaa. Dee innagu meeshii baynu joognaa, taladeennu waa oo kugu daba joognaa. Nin kastoo magaca Habar Jeclo isku haynayo oo
Xaalka mujaahid adaa ku haystay xaalka Caynaba maadaama aad joogto, waxaan anagu aan ka hadlayna danaha aanu ka hadlayna ma ka hadlaya ayagu oo ma dareensan yihiin?
Haa, hawaar waa lagu dhegaystaa, qolka keliya la dhegaysta weeye niyow. Ragguba imika rag baan meel la fadhiyaa, dhammaan waa lagu dhegaysanayaa, xidigtaa cas bay eeganayaan niyow. Dadkuna wuu kala baxaa. Ninku hadduu si kaste uu nin isaga dhigo, maalin buu dee soo baxaa. Wuxuu yahay waa niyow talada Habar Jeclaanu ku ognahay, hadday murka qadhaadhaanayso ha gaban, taasaanu kugu daba taaganahay. Ama taliya ha la magacaabo ama ha layska daayo, raalliyo jeclaa annagu ma baahina. Habar Jeclaa dad jecel baanu u baahannahay. Habar Jecla danteeda ninkii wada baanu wadnaa. Doolaalna waxba waayi maayo, janankaynu u magacaabaynaa. Laakiin dee qof calaacalaya nimayaw dowladii baa doorateeno, war dowladda annagu dee miyaan dowladda annagu danteedaan wadnaa? Maxaa dowladda dee naga galay? Annaga Cabdiraxmaan Ciro waanu codayno, waqtigii codkii waa laga yimidee. Dan Habar Jeclaa golahan lagaga hadlayaa, cidda ku caayaysaana waa dee nin la caayay dee waa ceeb, wuu kugu daalaya. Marka Habar Jecloo dhan baa ku garab taagan niyo, halkaasaad noo joogtaa. Aad baan idiin salaamaya, wallaahi bilaahi inaanan ku hakan qolaalka Mulax Baylale sidaa uu yidhi weeye. Aad baan idiin salaamaya, raggii waaweynaa soo qabo, meel baan fadhiyaa. Markaa waan idin dhegeysanaya, haddaan idinka dhacana waa idinku soo noqonaya. Warniyo hadalkuna dee waa mid weeye, ku soconayo ku galgalo, janankiina inoo soo saar, inaga qaad habartan yara waalan, ninkii leexdaa waa yeelkadiisa.
Waa safir, anaaba degaya masi dhamaya inaadeer waa degayaay.
Si Mulax Bayle.
Ha wareer.
Sida mulax Beelo, sida kacalaya sida.
Inaad Ha, siyaasad laga hadli maayo meesha. Waxa weeye shaarka yar xune siyaasadda waa la tuuray. Maxaa inoo danaa la maraya danteeni? Anigu waxaan ka dhex arkay dowladda haddaad dooratay, haddaad shacabka Somaliland baad ka mid ahay. Wartii horena waxaad ku eriday ciidankaygiibaa ayaa loo amar loo siin waayo, maatadii laga reebayo, ciidan baad u samaysata. Tii aad dooratayna intii halkan ka wareegtay bay Absame la heshiisay, Arab iyo Absame gacanta isu saartay, dabeedna lacag baa loo soo dhiibax, la yidhi orda Laascaanood soo hubeeya. Garxaajisna kursigii baad saartay, wuxuu kugu abaalguday 90-ka gaadhi ee cascas ilaa lasoo xareeyo dowladdeedu shaqayn mayso. War inaad caqligaad ka weysantihin Habar Socday. Anigu xilkan iyo janaanadan iyo wax ka fog baan arkaa. Iminka shirka Caynaba ka socda ee madaxweynaha soo diray iyo wasiirka gaashaandhigga, anuu safiirku caawa runta kuu sheego, iyo gudidii la magacaabay Cali Siciid Rigel ku jiro baa soo diray. Waxaa loogu talagalaynaa in ciidankan lagu qarameeyo, adiga oon ciidankiis hor fadhideen, adhigaaga xadayay, maatadaada leynayey, ku hor fadhiyo, ku dilayo, lacagna laguu soo dhiibo oo lacagtii loo soo dhiibay Gareed Kulmiye Garaad Wiilwaal loo soo dhiibo, layidhi ordo mushaharkii u gee, 2 sano may qaadane, 3 sano may qaadane, ordo mushaharkii xagga kala wareego gee, hubiya lacag ha soo siisteen, hanay soo weerareen. Adigu magaca Somaliland adaa u dhintaa, ka dhimanaya waa adiga. Jananka inaan lii magacaabaynana waan ogaa, sababtaan ku ogaan kuu sheegaya. War maalintii aad aragtay maatadaada laleynaya ka saaray, dabeedna aad amarka qaadan weydo, telefoonka aad xidhatay, ciidanka aad fasaxday, Fanax fasaxay, baa la madnoocay janan dambe iyo hoggaan dambe in laguu dhiibo. Kii loo dhiibayna Faysal Cabdi Botaan buu ahaado, adiga arkay sida loo wanjalay. Karkaarka marka amarkii qaadan waaye, karkaarkaa la weydaariyey, waa loo qayilaa. Ninkii u qayilayna madaxweynuhu wuxuu ka dhigtay la taliye. Ninkii wanjalay ee maxkamadda la saari lahaa la taliyuu ka dhigtay. Markaa Habar Jeclo erey baanu nii sheegaya. Garxaajis markaa dooratay wuxuu isleeyahay 30 sano badha dalka xukuno, ciidankan SSB Habar Jeclo iska hor dhaqaaji, sida u iibsan lahaa ama u qarameyn lahayd raadi. Saa wafdi buu diray, Caynaba shir ku qabtay buu yidhi. Shirka odayaal buu soo diray, wuxuu ka soo daba diray odayaal guddida nabadeyntu ka soo daba diray. Halkan Arab amoodi in de samaan loogu magacaabay jarankan ciidanka. Absamaa lala heshiiyey, Garaad Wiilwaal baa loo yeedhay, dowladda Absama iyo beesha Absamaa lala heshiiyey, gacantaa la saaray. Waxaa la yidhi si dawacada dagaalka galbeed uga socon, galbeedna dagaal uga dhicin, oo dagaalku bari ku ekaado. Waa sheekadii Cigaal. Cigaal baa yidhi Hargeysa dagaalka waa ka raraya, Burcaan wareejinay sida bari sababta ay isugu qaato, Hargeysa nabad waa ahaato. Muxuu sameeyey? Khudbad buu qabtay, wuxuu ku khudbadeeyey labada dagaalka socday anaa mushaharka, adaa mushaharka siiya. Maalin quruu istaago, Burcuu u soo wareegay. Anigu war baan fahansiinaya inanka maanta ku hamiyaya dagaal baa xukuumad baan doonaya iyo dhinac baan doonaya. War Hargeysaniyow Absamaa lagula shiray, Arabna waxa la yidhi dawcale iyo bahshan iyo taataaban, jananka ciidanka u dhiiba. Garaad Kulmiyaha lacag baa loo soo dhexlayay, qoladii u geey mushaharka, xagga kala wareeg. Waa Yusra Harti. Hartina Garxaajiskii aan dooranay ee cid walba uga helino, nimankii buurtay saaran yihiin ee aan ka soo rogno, mar baynu isugu tagnay, waynu laynay nimankii Isaaq baynu iska raacay. War maanta garbay tahay kursiga saar. Nacasnimadiisa intuu soo qayilo findhicisho odayga tuur yeesho Garxaajisba bay toddoba gaari qorya saare. Eg bal Habar Jeclo Siyaasiyiin Habar Jeclo dawaca ah bay doonayeen inay ku dayaan. 90 gaadhi ood u iibsatay maatada inay ku difaacto bay 7 gaadhi kusoo agistaajiyeen. Ciidanka T36 iyo SSB waa in la qarameeya. Eeg bal caqli xumada lagugu dayaan ka yaabaan. Toddobada gaadhi garweyn ma 90 ka gaadha lagu cunaya? Bal caqli xumada ka yaaga 90 gaadhi safiirkadow baa la doonaya 7 gaadhi in lagu cuno, nacsimada lagugu dayayo. Horta dowladdana way dhacaysaa. Mar kastoo Garxajis kursiga qabto 3 bilood buu isbireeyaa isagu, 3 bilood buu isku bireeyaa, isagaa isbireeyaba safiirku. Waxba aniga nuuxtaan ha soo dhiga sawir taliye iyo waxaad ogaataan dagaalka ka dhex dhaca Burco iyo Tuceergaabo Berbera in la isku daanaysaa ku ogu, waayo iyada oo nabadeyn doonin, iyadoo aanu saldhigyadii iyo wixii Musabixi ka talinayay iyo oo cagaay hayeen Maraykankii iyo wixii soo xidho, saldhiggii Berbera furo, inuu Abiil shiish la galo, Jabuuti la galo, lacagihii deeqbixiyaasha ee uu xidhay Ciro ee dacweeyey keeno, oo dadka isku xidh sameeyo, oo dadkii isku dar sameeyo, oo ganacsigii furo, hay-adihii baqayay ka baqayay in dagaalka dagaal ka dhaco u yeedho, oo Jabuuti ka soo kaxeeyo, Nairobi iyo meelba ka soo kaxeeyo. Waxay noqotay waxqabadka dhamaayo Ciro inuu Habar Jeclo ku mashquuliyo baabuurteeda. Habar wal iskama kaa eegeenba heerkan, Habar wal maaragtay iskama kaa eegeenba. Haba heerkan la yado Garxajis aduu iska kaa eegaya, cid kale iska eegi maayo. Iminka oday kastoo madaxtooye ka soo baxa, dee madaxweyne wuxuu leeyahay baabuurta soo xareeya, 90-ka gaar cascas soo xareeya. Dhubaanta la soo hadlay waxa weeye baabuurta ka xareeya, dabadna aan weerare hooyadooda wasdee. Marka mid baa inii sheegay anugu ninkii doonaya tanayaa la magacaabay, aniga taliyo lugooyigu ahaaba, waxaan dhan lugooyigu yihi aniga dhammaan olofden inanka Habar Jeclow, inanka Garxajis waa tashada. Kursi baad saartay, Somaliland baad uga hiilisay. Anigu ma doonayn dee xili la siiyo baabuurtayda cascasay halkaa maraysa inaan qaramayn lahaa amba waan qaramayn lahaa maalinta dee nabad la helo. Anigoo nabad la oo taraato arigayga 7 ariga la xaday oo aan ku laayey la soo istaag qaramay. Shirka imika Caynaba ka socda ma war ma haysaan, isagaa diray wasiirka gaashaandhiggaa wada. Waxa weeye ha la qarameeyo, qurba joogta ha laga qariyo. Waxaa mid idiin sheegaya safiirkow, toobigaagu caawa laga bilaabayo ahaa.
War caawa waa la diiday Milax Beelo, waanu ka soo horjeednaa aniga waa hawshaa dhow aad la soo hadlay.
War anugu sirta waan haya, anugu sirta codadkiina waan keenaya shirka ka socda gudihiisa, safiirkan u diraya, WhatsAppka ugu diraya, wuu wada shidaya.
Ii soo diray maadriya.
Wallahi.
Warbixin badan baan hayaa wallahi.
Safiirka WhatsAppka xalay toban waan kaa seexday, caawa waxba kuu soo diray, anaa kuu fadhiyanaya Somaliland.
Safiirkow, anugu sirdoon baan ahay, anugu dowladda Israa'iil oo ka soo shaqeeyey, xogta iminka Caynaba gudaheeda ka socota xogteeda ku haya, anaana kuu soo wada diraya. Waxaan kuu sheegayaa waxaan ka hadla caawa laga bilaabo waxaad ka hadashaa Garxajis sheeku keenayba dowladdii iyo ictiraafkuu raadin lahaa iyo inuu Qaramada Midoobey la hadlay, hay-adihii uu xanibay lahaa dalka dagaal ba ka dhacay inuu keeno, iyo inuu halkuu dekadii ka hadli lahaa iyo DP World inuu heshiiskii u kordhiyo kontaraagyadii, shirkaddii shidaalka soo celiyo, waxyaabuu ka hadli lahaa wuu ilaawayba. Habar Jeclaa ku midan nimankan. Markaa anagu waxaynu moodaynaa dad ooyo aynu isugu tagnado ciilhayo kursi doonaya. Maba aha niman Habar Jeclo ciidankoodan iyo hawshoodan iyo waxoodan ku duulan. Adigu sheekadan iskaga bax, ha ka hadlin mar dambe. Adigu Somaliland hooyada wasta odayaashan iminka lasoo wasiir gaashaandhigu soo diray, Cali Siciid Reegar iyo rabanka lasoo diray ee Habar Jeclo ku jiraan, Musaab ku jiraan, niman Habar Jeclaa maxaad kura niman lasoo diray nabadeyn loo magacaabay qaar, for example Sacad Muuse Garxajisa lasoo raaciyey. Cidda loo digiyey dableyna waa innaga. Safiirku codadkiina waanu ku keena caawa, judgmentkii caawa waa lasku madaxa lagu kala kacay, shalayna waa lagu kala kacay. Dagaal waxaana dhici maya la haddii sugi mayno, waanu gelaynaa iyo kaadiya dowladda mar la dagaalgala, hawshaa la wadaa. Safiirkow sheekadan jooji, waxaan ka bax. Inagu taarget waxaad ogtihiin 3 bilood kadib waxaad ogaataan dowladdii ma bisha qura dooreed 45-ka habeen dooreed Habar Jeclay ku bilowdayba baabuurtan keen. War adiga baabuurta maxaa kaaga yaala? Cadow baan iskaga celinaya, habeen isku layn maaye, maxaad iga rabtaa? May baabuurta in la soo xoreeyo dowladnimo ma jirto haddaan baabuurta la keenin. Haddaan dowladdii la keenin baabuurta ma hagaagayso. Waxaan ogaanaba inay yusada la sheegayba run tahay. Marka adugu sheekadan iskaga bax, arrintana ka bax. Dagaal habar habaraa dhacaya waa tii Cabdiraxmaan Tuuroo kale, waayo nimankani waa ku soo saaray AFM ugu dhawaaqnay, waanu cuno duubnay, qasab baynu codka ugu shubnay macaa saaduuqdii adigii bay kugu soo kala qabteen iyo baabuurtaadii. Marka baabuurta SSB waa lagu socdaa, wafdida Ceelif ku shiraysa meesha loo diray, ku shiraysa Caynaba, codadkooda waa kuu soo diraynaa. Dhammaan qurba joogtana waad kicisaa, waa inaad qolka ka dhigtaa. Waxaan ku yidhi waxaan ra'yigaa ka hadlay, wax kale ha ka hadliniyo. Annaga war ku hayna safiri sheekadan cid baa la magacaabaya iyo saamabursi baa liisiin wayo, qaybta dacaamka ma lay dhigayo, waxaa ka bax safir. Waan ku salaamaya niyo safir naadan waxay naga daa.
Waaye raganimo, raganimo, raganimo. Okay, waxaan soo dhawaanay Ina ceriga waa ku siinayaa iyo ninka la wikadi xaq loo soo dhow, xaq lama joogtaa?
Asalaamu calaykum.